Annagu waxaan inaanu Jabuuti isku dhacno yeeli mayno, de Soomaali isagaanu ka haysanaa. Maanta isagaanu Soomaali ka haysanaa, waa odagayagii, isagaanu doonina. Aniga in Abiiba khalad baanu ku hadalnay. Dowladdu waa inay ka hadashaa marka hore waxay doonayso, laakiin ninkani wuxuu doonayaa bad. Ciidan buu samaystay, ciidan badeed ayuu samaystay. Yuu samaystay? Ma baddayda yeeli maayo. Khalad weeyaan. Ninna bad ma bixiyo. Badda ay Soomaaliya leedahay cidna la siin maayo. Cid allaale cid maalgelin jirtaana ma jirto. Waxa weeyaan maalgelintu waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ee Berbera jooga, taasuun baynu bixinna. Taasna waxa weeyaan waxa bixiyey madaxweynihii hore, gol ayuu soo mariyey, rafaad badan baa laga galay. Markii dambe meel wanaagsan baa laysla dhigay. Laakiin ninkani wuxuu doonayaa bad. Ciidan buu samaystay, ciidan badeed ayuu samaystay. Yuu samaystay? Ma baddayda yeeli maayo. Badaanu lahayn ciidan hadduu maalgelin baan wadaa, dee maaha, waa ciidan, ciidan buu keenayaa meesha, mana yeelayno. Saas weeyaan. Waxa ku jaban wuxuu runtiisii horaa horreysay. Ciidan buu samaystay badeed. Xaguu samaystay? Matayduu samaystay? Ilac buu samaystay? Dee loo ma ogolin.
Dawlad ku qabsa ka hor.
Ya.
Hadduu maalgelin ka dhiga ka war?
Ma yeelayno taa. Maalgelinba ma yeelayno, ma yeelayno.
Xildhibaan Cabdi.
Dowladdaa horta marka hore ka hadli doontaa dee la idhaahdo. Aniga in Abiiba khalad baanu ku hadalnay. Dowladdu waa inay ka hadashaa marka hore waxay doonayso, laakiin halkii uu ka hor dhacayba anna ka hor dhacaya. Waxa weeye la maalgelin maayo Itoobiya, loo maalgelin maayo, la dooni maayo inuu maalgalo bad. Runtiisii hore horeyso ciidan buu wataa badeed. Ya, hataa baddo iyo taa Jabuuti ay isticmaalo. Saylacna Jabuuti baan wuxuu doonayaa beri ayaan dhoweyso shalayto Turkigaa keenay Masar shirkad bahalkii muxuu ahaay Turkaa keenay lix diyaaradood oo uu ku dhameeyo dadka muslimiinta ku caawinayo. Waxayaan toos u geli. Waxa isku dhacay Yuhuuddii iyo baashi maxaa ahayd iyo Israa'iiltii, Masar iyo Yuhuuddii ba isku dhacday. Annagu waxaan inaanu Jabuuti isku dhacno yeeli mayno. De Soomaali isagaanu ka haysanaa. Maanta isagaanu Soomaali ka haysanaa, waa odagayagii, isagaanu doonina. Waanu ognahay inay weerar soo qaadeen, laakiin ciidan baa dee jooga. Ciidankaasi waxa weeye waa ciidan nabad sugida oo maryacad ah. Dadka qaar baa waxay u dhagaan macusaali, maa waa ciidan nabad sugida. Waxaa loogu talagalay inay warka sheegaan, inay dagaalamaan, inay meel walba karaan ayaa lagu kuwaasaa dee caabiyaya dee la waana la buufin doona.
Arrinta u diraysaa maxay tahay iyaga?
Ya, waa la buufin doona.
Hay.
Markuu yimaadaan arko.
Aduu dagaalka ma gelaysaa ma ku difaacaysaa?
Maadaama deegaankaaga yahay.
Maya, maxaan ugu dagaalami waay? Dadkaygii baa yaalle, xoolahaygii baa yaalle, berked baan ku leeyahay coodan le.
Ma tegaysaa jiida, xildhibaan?
Waa tegaya.